Maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cedcedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya uu xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada, una fahmo inuu codkiisaasi maanta qaranka wax weyn u tarayo. 31-ka Mey maalin taariikhda ku suntan Somaliland bay noqon doontaa oo caalamka aynu ku nool leheen maanta ka hiigsanayno inaan qaran buuxa noqonno, meel ina geynaysa noqon doontaa maanta 31-ka Mey. Saa darteed waxaan idinku boorinaynaa inaad si wanaagsan oo sharaf leh oo is-ixtiraama oo maaragtay dulqaadasho ah aad sabir ku codaysaan. Nin walbana cidduu codaynaya wuu yaqaannaa. Musharaxiintana waxaan leeyahay way wada guulaysanayaan maanta musharaxiinta Somaliland. Intii Ilaahay calaf ugu darana way soo bixi, inta kalena way guulaysatayoo qarankoodii ayaa hadday doorasho nabadii noo dhacdo way wada guulaysanaynaa dhammaanteen.
Maalin haddaba loo baahanya in loo adkaysto. Waxaa u muhiima in dhallinyarada isgaadhsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya. Doorashadani waa muhiim, dhinac kastay muhiim ka tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba in dhallinyartu ay moog tahay amniga ilaaliso, guud ahaanna amniga la ilaaliyo. Waa laynala joogaa, dad ajnebi aynala jooga. Waxay intaasoo kunoo kilomitir soo mareeni waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego, wax kale uma ay soo marin. Haddaba innaku haddaan isjiijiidanno waxa weeyaan inooma qurux badno. Ta kale, kuraasta meesha waa dhowr iyo tobanka kursiya meeshu innaka weeyaan. Marka inaan isku qaqabsanno laga qurux badan.
Shacabka reer Awdalna waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka nabadgelyada. Waa maalin adag baynu ku jirnaa. Waxay nala jooga boqolaal kun oo muxuu ahay boqolaal baa inala jooga eegaya siday doorashooyinka maanta u socdaan oo caalamka kale inooga kala yimiday. Doorashadani waa doorashadii ugu horraysay Geeska Afrika ka dhacda iyadoo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay isku sidkan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guulaystay inuu la dooro laba doorasho isa saaran oo baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland maanta ka dhacdo, waana guuli soo heetay Somaliland. Haddii si nabadgelyo ay noogu dhammaatana waxaynu u gaadhi doonnaa insha Allah guulo badan oo soo socda.
Waxaan ka codsanaynaa qof walba oo jooga degmada Boorama, gobolka Awdal, dalka Somaliland inuu maanta codeeyo si uu codkiisa uu ugu heeliyo qarankan inuu adduunyada ka helo xaqa uu leeyahay ictiraafka, xaqa uu leeyahay inaynu ka helo horumarin, xaqa aynu adduunyada u leenahay inaynu waddamada aynu isku midka nahay aan la simanno. Arrintani waxay sidoo kale tilmaamaysaa in waxaa jooga muraaqibiin caalamiya oo boqolaalah oo qaarkood ay ka socdaan waddamada Afrika iyo waddamada kaleba xisbiyada mucaaradka ah si ay u eegaan nidaamkan daaha furan, nidaamkan lagu kalsoonaan karo ee Somaliland ay isticmaalayso ee doorashooyinka.
Hawshu waxay ku bilaabantay si nabadgelyo ah, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inay si nabadgelyo ah noogu dhammaato. Dadkuna si fiican bay u joogaan, waana u soo diyaargaloobeen, walow dadka meesha ku jira iyo sidaa hawshu u socoto aad moodayso inay culayskeeda leedahay, haddana waxaan dadka ku boorrinaynaa inay u samraan.
Saaka waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofkuu jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaynaa hawshii 9-ka bilood oo komishinku soo waday oo maanta farteennaa yar ku xidhan, qacanteennaa yar halkaa aynu ku ridano ku xidhan. Si nabadgelyaha loo codeeyo, isu dulqaata, is-ixtiraama, dadku wuu badan yahay. Hawsha ugu badani ee laydinka baahan yahay waa inaad dulqaataanuun.